Iyo calool baynu eryanaynaa. Madax iyo calool, madax iyo calool, madax iyo calool. Hello, Mr Madax iyo calool, Mr Madax iyo calool, futabol xaaji madax iyo calool baan inoo daaraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ya midnimo.
Madax iyo calool.
Shiikha maanta halkaanay ka gaar ya.
Aaway Malyuna, maxaad ku tiri?
Maxaad dareentaa marka aad markaa heshay ciyaalkaagu dhegaystaa? How do you feel?
Haya, madax iyo calool.
Maxaad dareentaa? Ii sheeg, Malyuune, miyaad isla fiican tahay? Yani damageka aad ciyaalkaaga maskaxdooda u geysatay, ma ogtahay?
Madax iyo calool.
Ma adoo fadhiyo degan ma ii sheegtid?
Na Anaa kuu sheegay haddaba.
Ma dhibaa? Haye, ii sheeg.
Halo, madax iyo calool.
Magacada baad ka dhalatay, awlaad baad dhashay. Do you think inay kula fiican tahay in aad ka sheekaysid qurb iyo fusuq ood la soo fadhiisid? Malyuune, Ilaahay ayaa wax bixiya, Ilaahay ayaa dhaqaala bixiya.
Haye.
Dhaqaale waad soo heshay.
War anigu maanaa dhaqaala raadiya hadde waa ku enjoy gareeyaa meesha
Waad raadisaa. Waxaan oo dhan waxaad u samaynaysaa iimaan la'aan. Ilaahay intaa ka baqi.
Oo haddaan dhaqaala raadinahayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa meeshii siraadka Injineer Amiir Nuclear. Waxa aan maanta idiin hayaa madax iyo calool. Madax iyo calool sanad bishii ka horreysay ayaanu dagaal isku qaadnay, berigaas oo uu gabadhii ubadkan ii dhashay annagoo niman ishayna uu waraystay marwadii ciyaalkan dhashay, oo markaa kabacdina aniguna aan dagaal ku qaaday, kabacdina uu nimankii Isaaq uu dhex galay oo uu yidhi: "Iga qabtay Injineer Amiir, Isaaqow, iga qabtay inankiina, anigu Isaaq waan jecelahay, anigu Isaaq waa kan abtiyaashay." Because waxaan taabtay boogihiisaan taabtay, xilliguu Yeman joogay wuxuu qaban jiray baan taabtay, wax ummadda ka qarsoon ayaan soo bandhigay anigu. Marka sidaa darteed arrintii waxa galay nin la idhaha Shaakir Ciise oo aanu ilmaadeernahay. Shaakir wuxuu igu dhi: "Ninkaa la hadli, madaxaygana ku dhaaf." Waayahay baan idhi. Maalin dhaweyd baan halkan live soo galay, waxaan ka hadlay hablaha yaga Isaaq ee la caayayay, weliba niman Daaroodi caayeen. Marka anugu ninkan maan haysan ee rag kale oo Daarooda baan haystay. Wuxuu iminka soo qaatay fiidhiyow habeen aniga iyo Khadra sanadkii hore ah aan wada ciyaaraynay ayuu soo qaatay oo uu duubtay oo mobil ku yaro duubtay. Waxa weeye, wuxuu leeyahay markaa ninkana waa Isaaq, Isaaq buu ceebeeyey, ee gabadhani waa eedadii, ma garanaysa. War gabadhani waa in adeerta Malyuun, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo karaamo leh, waa hooyo cisi leh, waa gabadh fariida. Malyuun, waxa aad u daba gashay adigu shiksi ahaantaada ee aad inadeertaa u waashay. Haddii Malyuun cidi waashay, hadday Malyuun cidi damage garaysay, hadday Malyuun cidi dhibaataysay, adaa dhibaateeyey. Anigu laakiin Khadra eeddaday waan garab istaagay, dayntii baan ka bixiyey, tolkay baan ula hadlay, lacagtii baan ka bixiyey. 40,000 lacag ka badan ayaan gacanta u saarnay. Maanta waa taasoo way daansho daanshoonaysaa. Maanta waa taasoo farxad bay ku nooshahay. Maanta waa taasoo dhibaato ma qabto oo kama baqayso. Dayn baa lagugu leeyahay, carruur baa lagugu haystaa. Adigu laakiin in adeertaa maxaad u qabata? Anigii eedaday markan aad fidhiyooga duubayso waanu baashaalayna, waanu ciyaarayn. Haddii ay eedaday surwaal dabagaaba xidhan tahay, dee adba in adeertaa dabagaab baad u xidhay. Laakiin anigu eedaday dabagaabka uma xidhine, adigu in adeerta adaa u xidhay. Anigu eedaday Khadradda, Khadra Jaamac Cumar, dhibaato gaadhay bay maryaa u xidhatay, dhibaato gaadhay bay iyadu ka hadlaysay. Laakiin adigu waxaa tahay ninka in adeertii dhibaateeyey, waxaa tahay ninka in adeertii nolol u quuri waayey, waxaa tahay ninka siilka samaystay, waxaa tahay ninka maanta horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga dhaqaaqaaye. Anigu waxaan rabaa inaad khaniis tahay, waayo weligay Iyo Allahay nin khaniisa adiga mooye ma arag. Fideogaaga waan haya, adoo sidaa futada u kala haya. A a a a a noloshaada iyo camalkaagu waa naag. Noloshaada iyo dadnimadaadu waa inaad gabadh timaa jiidata 90-ka. Ragga uma tagtid, ragga uma tagtid, ma doonatid, sababto oo ah dee naag baa tahay. Futadaadii baa siilkii naagaa isu beddeshay. Futadaadii Yeman markaad joogtay guri dhilaad haysatay, adiguna dhilada ugu weyn baad ahay. Yeman markaad joogtay guri dhilaad haysatay, soo ma ogid? Mise waa taasi waa been? Yeman markaad joogtay soo guri dhilla maad haysatay? Soomaali Maxamed mise kuma oga? Maraykan imanka maxaad ka qabataa? Yah, nin baa kugu qaba, nin baa kugu qaba. Waxaan caloosha kaa buuxa waa biyo rag. Sida yadaasaad noqon lahay, bini aadam baad u eegaan lahay, dhaqan baad yeelan lahay, dadnimaad yeelan lahay, sharaf baad yeelan lahay. Bal haddaba waxaan ku daarayaa in midha isma ogide haadhade. Bal Malyuunoo ku karbaashiisa ila dhegeyso sida kuu galayso iyo sida aad u hadlayso.
Iyo i dhagayso habaryarow, horta maanta habaryaray baa itiri, maxaa hadaysa? War habaar kugu dhacayo aabbaha wase habar habartaaba habaar bay kaaga dhimatay.
Oran habar yar.
Soo adigii maanta ilahaa, soo adigii maanta.
Ninka hooyadii caayay baa tahay, ninka hooyadii yidhi imay dhalina nin kalaa iga dhalay baa tahay. Nacay baad habarta Isaaq u qabto, nacay baad Isaaq u qabto, ninka hooyadii gaadhay baa tahay. Walaashaa waa tan London ku dulman, soo maad garan? Walaashaa damagekaad gaadhsiisay wadagta, walaashaa siilkeedaad kareen jirtay. Do you know that? Walaashaa siilkeedaad kareen jirtay, taa maanta London joogta ee kula dhalatay siilkeedaad kareen jirtay. Waa ninka walaasha siilkeeda kareeyey, ma cod kalead naxariis u haysaa? Dhegayso.
Masuuba yahay madax iyo calool.
Naa dhegayso, habaar kugu dhacay.
Maanta soo aniga kulaa madax iyaa iska gadaysaa hadda madax iyo calool ma ku dhahaa? Haa, mise haddeer sheekadaadii aan ka sheekeeyaad soo gubatay?
Naa i dhegayso, balaaya ku habar yar.
Balaaya ku habareersatoo beerka Alla kugu dhufay, igadaa habaar furan janna Alla kaban taagiya iga habaar. Balaayooyinkii baa ku ag fadhiya, shakshuukooyinkii cakunaagahaas aad iska gashidood shilimada ka qaadatid, jahanaba Alla kugu rid madaxiya.
Malyuun waxay sheegaysaa oo ay caddaynaysaa inuu naagaa kareeyo. Weligiina Yemen markuu joogay naaguu karan jiray. Sheergareeya, nacalaa waalidiintiin ku yaale, sheergareeya barnaamijka.
La hadla, la hadla, la hadla.
Dhegaysta.
Waa
Maxaa soo baxay? Maxaa sheegayay? Dhegaysta, maxaan idinku lahaa? Malyuun buu soo garaacay. Muxuu joogaa? Gurigii uu isku kareynayay buu joogaa. Yuu u dhiibay? Naag buu u dhiibay telefoonka. Dhegaysta.
Ma niciiba dhilo dhilo dhashay oo hooyadaa nooshahay adiga ah oo walaalkaana kugu dhabi jiray guriga. Okay, kulligiin ma guskaa u dhuuqaysaan? Naama maantaa idin baray, ma ku adimaysaan? Ama guskaa u dhuuqay? Anu Californian jooga, Californian jooga.
Malyuuney.
Anigu maya, war maya, sharmuutooyinka.
Magaalada makaa caydi.
War sharmuutooyinka iidaa, iidaa sharmuutooyinka iidaa. War horta adigu u kaadiya caku, adiga iyo kintirkaagii lagaa goostay. Ha caku madax iyo calool habar.
Alla Malyuun hadal ma seego. Eeg, ninkan magaalada Minneapolis nin caddaana baa ku qaba oo weliba TV-ga ka shaqeeya ayaa qaba. Ninka caddaanka ah wuxuu u sheegaa waraaquhu u dhiibaa guriga dhilla, waa ninka u sharci gareeyey. Hadda reality baan idiin sheegay, reality weeye, waxay waa fact. Iminka saacaddan, war ma adigaa dhaqan leh? Daarood baad ceebaysa oo reerkii Dhulbahante ee garaadada ahaa ee darwiishyada ahaa ee gobta ahaa ayaad ceebaysa. Waxaad tahay ninka Dhulbahante Ee maanta dunida korkeeda jooga futadiisa kareeya. Waxaa tahay ninka Dhulbahante ee maanta dunida korkeeda jooga yah ee waxa weeye ka xishoon waayey cid dhashay iyo cid uu ma garanaysaa ayaa la dhalatay iyo cid ay ehel yihiin. Ninka ka xishoon waayey baa tahay. Hooyadaabaad ka xishoon weyd, walaashaabaad ka xishoon weyd. Dhaqan iyo dadnimo iyo sharaf iyo cisi wallahi baanad lahayn oo bilaahi lahayn. Reality baan kuu sheegaya, soo maad garan? Haddii miidiyaha maanta la furo, ninka ugu ceebta badan baa tahay, ninka ugu ceebta badan ayaa tahay. Ina shuba shundher su-aal buu maalin dhaweed ku weydiiyo, wuxuu kugu yidhi: "Niciimo Jokertaad shalay caayaysay ma tahay? Inaayan adeertay tahay baa tiri, soo ma? Anaa hadda iminka kuu sheegaye, Kaltuun Cabdillahi waa in adeertay, Kaltuun Cabdillahi waa in adeertay, soo maad garan? Iyo waana naago, iyadu way dhashaa, laakiin adigu halkaad siilka ka samaysatay noo soo sheeg. Maqoodhahaaga yaraaye fartaydan leega, wallahi inankayga yare dhex jirkaabaa kaa qoro weyn. Ilaahow iimaankayga qaad." Yacni sidii lagu dubaynaya bay dhinac walba isu kaa rabtay. Dee baalkiina waad iska goysay intii yaradee hafarka ahayd, ilaa marka horeba intaa yaree ninnimadaaba ku afraysay, intiina waa iska goysay. Imanka dhaq abusiil, abusiil maqiiq, futa iyo siil, calool iyo madax baa lagu odhan jiray. Imanka futa iyo siil baa lagu dhahdaa, futa iyo siil, futa iyo siil, futa iyo siil. Oo wallaahi sidaasaana cabaadkaagu u yeedhayaa, soo maa garan? Ceebtaadana ninka ayaan ahay anigu ee ku soo bandhigaya. Nin aan la dagaalamo ninka ugu liita, ninkaan la dagaalamo ninka ugu liita. Telefoonkayga soo garacday imanka sidaadii Injineer Amiir oo abtidaadoo haya qoodhan, wallahi kugu caday ee bilaahi iyo tala. Kusii soco Malyuun, Malyuun, kusii soco isaga iyo shuubooyinka, kusii soco, kusii daa.
Tii gudaya kuntirka ka goosatay isig waryaha madax iyo calool jahanaba alla kugu riday. Tayroon baan la hadlayaay, Tayroon baan la hadlayaay. Usig waryaa Tayroon, naayaa Tayroon, naayaa Jamaica, naayaa hante. Waryaa wax makuu sheegaa? Waryaa wax makuu sheegaa? Kuu sheegaa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. In adeer aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday. Ku soco madax iyo calool.
Xebta xaarka niyow kan horta aniga wallahi iga cabsoodaa oo uu ibloogay.
Haye.
Inaan labada indhood ka qaada baan doonaya, is aragna ayaa doonayay insha Allah. Hawshiisana wallahi waan ku jiraa.
Wuu suuxaa walaal, markaad u tagto gaadhiguu iska ridayaa.
Ha, marka waxa weeyaan waa bahalkii horta dee waad aragto, waa waxa weeyaan waa qof isaga laftiisa la kireeyo weeyaan hablaha, laakiin waa uu kireeya, waan arkay. Sharciga uu ku joogo America waxa weeyaan waa qoladan LGBT-ga ayuu ku joogaa oo lagu siiyey sharciga. Dabadiisa haddaad aragtaan oo ma garatay amba gaadhiga qofkii, wallahi waa laga soo sheekeeyey.
Waa kan madda anaa hayo soo dhigaya si waan ku tuse.
Xafaayad buu xidhan yahay.
Waa kane. Alla daba waraco, daba dheerow, daba waraco. Awa videogi, awa videogi, videogi waa kan. Ku soco.
Marka xafaayad buu xidhan yahay, haddii xitaa qarmuunka lama agmari kara baa xaar baa uga daadanaya. Dabaduna dabadiisina waa kaas intaasay leekaatay. Marka waxaan la yaabay adiga inuu kusoo doonto midda xigta reero dhan buu isku qaaday, reer dhan, reerkii dhannaa buu isku wada qaaday, Habar Jeclo oo dhan buu isku qaaday oo inatiini baa sana wax noocan ayuu ku kala hadlayey. Marka de haddaan anaguna caytanno oo wax badan soo dhigno, wax badan baan
Maya, xaasha, inagu hablaha Dhulbaanta caayi mayno, inagama gayaan. Waa hablaheennii, waa hablo Daraawiisha, waa hablo goba, laakiin futamaho baynu naaraynaa xaar xaar maalin xaar xaar bini aadan.
May aabbahay bay dhaleen Dhulbaanto, waa insha Allah waa kan la mid maaha. Marka niyo ninka wallahi dhiig baa ka da'a dabadiisa, xafaayadna waa sitaa, dhakhtarna waa ula xidhiidhaa oo aad iyo aad baa loo baadhaa, waayo waad arkaysaan dabadiisa barkeliyata eega kaamarad markuu qab sawir baan kuu soo diray dabadiisa inta leeg tahay. Ilaa Carabaha markuu joogay Sacuudiga wuxuu ahaa dadkii mu garatay Carabahan baa u niikin jiray buu ahaa. Dee qofka noocaas midda waxa ugu daranba dee gabdhay bas hayaan oo gabdho unbuu eryadaa, ragga iskama celin karo. Nin gabadh layf soo galay barka war gabadh buu layf usoo galaa mar kasta iyo Ha, marka rag iskama celin karayo.
Dee dhaqan male.
Marka waan raadinayay hal mar inaan kulanno baan doonayay insha Allah. Waxa iga xigan waa intaa un, waan kala fognahay.
Laakiin waxaa ugu la yaab leh qof isagiiba liita oo ma garat. Iminka haddaad harraati ku dhufatid gaadhiga curyaanka ah, wallahi waa dhacaya. Maxaa Soomaalida meesha joogta maxay iskaga celin waayeen? Oo waxay tan aadka ula yaabay, waxaan marmarka qaarka waxaan ku shallaayaa, niyo maxaad Maraykan u joogi weyday? Wallahi billah, maxaad Maraykan, inkastoon iska ahaa nin iska dib jiraan ahaan jiray, anigoo gidaar seexan jiray, haddana waxaan is idhaahdaa maxaa waxaan maaragtay say Soomaalidan meesha joogto waa dad jilicsan baan is idhahdaa. Wallahi haddaa gaadhiga harraati lagu dhufto waa dhacaya, gaadhiga wata waxan yar ee uu saaran yahay ee xaaru ka
Isagaaba suuxaba markuu arko qof inuu ku soo socdo.
Sax.
Isagaa iska tuura.
Haa, wax jira maaha, waa qashin. Inuu adigana kusoo doonto maahayn. Shalay buu ayuu kusoo caayayey isagoo aan waxba ahayn. Naago midda xigta aqalkiisa, gurigiisa, ani nin baa iga sheekeeyey
Video baan hayaa anigu, isagoo naagawasasaan hayaa.
Haa, gabdhaha uu kireeyaa hablaha.
Habeen baan duubay oo uu ila soo hadlay because isagaa wax duuba, anna habeen baan duuba, waan hayaa videoga. Waa videogu ka cabaadaya, laakiin caawa waan soo bandhigaya marka ciyaalku iga seexdaan.
Haa, hablo waxaa jira uu gurigiisa uu ku kireeyo oo wuxuu ugu yeedhaa, niman buu ugu yeedhaa ay u badan yihiin, weliba Isaaq ayuu raggan Isaaqa meelaha traaglayaasha ayuu hablaha ka kireeya, hablaha Soomaaliyeed. Berilaha baan kuu dhaashay, qof saa u dhaqmaya oo ma gar iminka Isaaqan muxuu ursaa u leeyahay? Waa abti, abti bay waxaan oo kale abti uma noqon, abti looma noqdo kan oo kale. Ma ninka hablaha Soomaaliyeed kireynaya ee dadka nimankan xitaa qaar xaasasle buu hablaha ka kireeya oo traaglayaal oo weliba Isaaq u badan, wallaahi ayuu habla yar yar oo dhallinyaraa uu ka kireynaya oo kaxaysana meelaha hoteelada la tegaya. Waxaasoo kale nin noocaasoo kale ah xitaa wallahi xitaa in adeertii buu kireynaya, maba xijoonayaba.
Wallaahi walaashii buu kireyn jiray, tan iminka Ingiriiska joogta, wallaahi buu kireyn jiray, waa hubaal wey.
Dee qof noocaas, qof noocaas inuu maanta soo caytamo uu adiga kusoo doonto, adiga malaa kumuba.
Cid walba Walaashii media ay soo gasho ka sheegtay inuu kireyn jiray. Intuu Yaman ugu yeedhay ee Yaman ugu tagtay.
Uu kireeyaa, waa qashin weeyaan.
Ayuu Yaman ku kireeyey walaashii.
Isagana waa lagu dhuftaa, waayo dadka lagu dhufto way ka muuqataa, wallahi waa lagu dhuftaa. Waxa weeyaan kaasoo kale ragna iska celin kara, hablahan ka laalaada. Midda xigta wuxuu isku hadleeyaa, wuxuu saaxiib leeyahay kuwan caddaanka ee Maraykanka ah ayuu saaxiib leeyahay, weliba ragga ayuu saaxiib leeyahay. Markay ku yar dhuftaan iyagaa difaaca.
Dee waa kuwa qaba. Waa kuwa qaba dee.
Way ku yar dhuftaan, markay ku dhuftaan way difaacaan. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay kan oo kale qashinka ah waa in ma garatay ummadda laga, wallaahi oo bilaahi mararka qaarka waxaan isku cilqa waan iminka waan gaari waayey, ma garanaysa. Aniga way baloogay, ma og tahay? Waxaan ku idhi carran kulanno baan ku idhi, waxaan ku kulmaynaa, waan iman doonaa Minnesota. Midda xigta, hubka si sharci darraa baa loo iibiyaa dalka America. Waa meel aad u fiican dalka Maraykanka, waa meel fiican weeyaan.
Waa meel wanaagsan weeye.
Haa wallahi, sa Yurub ma waa meel suuqa madow baa lagaga iibinaya baastolada iyo ma garanaysa. Marka in adeer waxaan qashinkay shalay xalay waan yaabay markii shalay saakan arkay, war ma boqorkii buu doontay baan sir, waaban fajacayba, ma kii khaniiska ah baa boqorka doonanaya ayaan sir.
Maya, waan naaraya anigu, waan naaraya, kan igu daa.
Wallaahi dabada Dabadiisa dhiiggii xaar
Kan aniga igu daa. Ceebtiisa anaa soo bandhigaya.
Dabadiisa waxaa ka daataa dhiiggii xaar ba wallahi saa uga daata oo xafaayad wallahi sitaa. Bar weydii kuwa habla gabadh ka baxsata oo ogaadeen ahayd oo la shaqayn jirtay oo uu baxsan jiray, gabadhaasaa nooga warantay.
Haye.
Oo in dabadiisu ay dhiig ka da'ayso iyo xaaru ka da'ayo. Marka qofka noocaas oo kale ah waxaa loo baahan yahay in ma garatay layska qabto oo ma garatay layska celi. Hadda xitaa rag ma haysto, taageerayaal rag ma haysto, wuxuu haystaa wada dumar, gabdho wada kuwan wada tunta ah buu haystaa oo wada kireeyaa oo ma garanaysa meelaha ka kireeyaa, oo weliba xitaa lacagtooda qaarna maba siiyaba, uu ku ciyaaraa.
Sax.
Ma fahantay? Waayo lacagta qaar kuwa ka soo baxaa rag waxaa jira isaga uu yeedho lacag, isaga rag lacag siiya oo kabacdi way ku dhuftaan moogta.
Sax.
Marka waxa weeyaan waa sidaas. Waxaan xertan xaarka laleeyahay ee dabada weyn le adiga kusoo doonanaya, Isaaqna ceebaynaye ee kula ee ku odhanaya Isaaq ba abti, war waxaasoo kale abti annagu ma noqon ay.
Ma abti uma nihin annagu, uma nihin.
Gudaafad war wuxuu wataa wax dad nooc kalaa buu wataa oo abti abtidaa ku hayo, wada naago aan gara waayey ayuu wada wataa oo wada qashin ah. Waxaasoo kale annagu abti uma noqono ee gudaafadda iyo qashinkaasi. In adeer waxa weeyaan hawshaada wado, insha Allah annagu Taageerayaashaadii baan nahay, insha Allah ciidankaagii baan nahay, information anagaa kuu keenayna insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waay, aad baad umahadsanta. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed uma doonaya inaan wax tuso. Waayahay.
Ay doontaa mar dhow bay kaa tegi doontaa. Waryaa aamusi, Waryaa aamusi, waryaa madax iyo calool aamusi, sharmutooyinkaaga aamusi. Waryaa ninkii Dhulbahantee, war ninkii Dhulbahantee, war dhegayso, ninkii Dhulbahantee ee Nuur ah ee mataqaanaaye Tanaaleeye Axmed ee ay waagii u xiratay hidiya dhaqanka ayadoo wiil yar wadata, hadhow baad kolla ku caayi doontaa. Aan kuu sheega eh, waryaa inay Jamaykaan ka raacday moogtaha. War warkaas dhegayso, hadhow buu ku anfacayaaye jahanaba ku dishaye. Naciima.
Tan waa Malyuun. Waxaan idiin soo bandhigayaa ninkan dhaqankiisaan idiin soo bandhigaya inaan ragga iska celin. Waxaan idin tusayaa dadka Soomaaliyeed ee leh ninkaasi waxa weeye waa nin wanaagsan ama waa nin Soomaaliyeed. Waxaan tusaya dhaqanku leeyahay. Tani waa Malyuun, waa hooyo Soomaaliyeed. Bal hadda Ilhaan Cumar meela dhegeysta.
Gabadha Kongareeska ku guulaystay ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo waa gabar Majeerteena, Hartiya Kabla Laxa oo Daarood oo Hartiya Majeerteena. Aniguna nin Dhulbahantaa oo Kabla Laxa oo Daarood oo Hartiya laha oo Dhulbahantaa, waad garanaysaa. Okay, gabadhaasi markii ay tartamaysay golaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota, markay u tartamaysay beesha Daarood ee gobolka Minnesota
Futadiisa far kula jira bakadaad maqlaysaa, waa futadiisa. Si wanaagsan u dhegeysta.
Dagaal waalan bay ku qaadeen, xitaa maxkamadaa la isla gala. Waxa dhabarka u dhigtay ee xambaaray ee cid iyo dhul gaarsiiyey Hawiyay ahaayeen. Been baan sheegay. Labada reer ee kale Soomaaliya, reerka Hawiye la yidhaha laftiisu waa iska dhib badan yahay. Reerka Daarood la yidhaha hadalkiisaba dhaaf, isagu waa shayaadiin caadiya.
Waayo, reerka Hawiye la waa dad wanaagsan. Maanta wuxuu caaya Hawiye, Daaroodna waa shadaadiin. Goormuu Daarood noqdaa marka? Su-aashaan isweydiinaya, goormuu Daarood noqdaa? Ma habeenkuu Daarood yahay mise maalintii Daarood yahay? Labada keebuu yahay? Keebuu Hawiye yahay mise keebuu Daarood yahay? Waa su-aal isweydiinaya. Orniyo, maxaa tiri?
Laakiin Hawiyuhu waxay Daaroodka ku dhaamaan intaas dhaqanka iyo intaa diinta, intaas Soomaalinimada. Laakiin maalinta lagu danaysto ee Hawiye awrka lagu kacsado, waxaa leeyahay dama madooba daayeerkiyo boqorka Kablalah. Maanta wax weyn baan idin dareensiinayaa.
Haye, wad.
Maxaa dhacay? Ilhaan markii ay guulaysatay, markii Ilhaan ay guulaysatay ee ay soo baxday, durba waxaa la bilaabay oo beeshii Majeerteen bilaabeen dabeerkan Hawiye mageeya gabadha. Ilhaan aabaheed Nuur Saciid Cilmi ayaa inta u wacay Southside Axmed Xuseen, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, iifur gabadhayda ma geydide."
Hadda dhegeysta, yacni ninkan adigu markaa ma Ilhaan baa doonaysa inay ku guursato? Ma Ilhaan baa doonaysa inay qoora samaysato? Ma Ilhaan baa doonaysa inay ku dubayso? Ila Ilhaan waa gabadhe. Ninkan Hawiyana intaasoo carruura bay isu dhireen. Intaa adigu kamaad qalin horta, adigu ma dhashay weliga. Intaad futadaada qoore la doonaysay ayay dadkani tabcadeen. Intaad adigu futadaada qoore la raadinaysay ayay Ilhaanna bahalkeedii ku shaqo tagtay. Soomaad garan? Ee adigu horta adigu weligaa ku dhashay se goormaad imanka dhalaysaa? Ilaa xagga dambe ilaa adiga bahalkii samaystay goormaa makaan lagu gelinaya? Dee waaba lagu geliyaa u malaynayaa. Maalin dhowtee adigoo naasaha ma askari inaan ku aragno baladayna dhegeysta.
Waa ninkii saddex carruur ahaa ka dhalay ee qabay muddada adoo Hawiye ah. Iifur ma geydide. Qof beesha Hawiye ah oo ka hadlay.
Soomaali Maxamed, su-aal baan idin weydiinaya. Weligiin iyo allihii ninkaas oo gadh le miyaad aragteen cimrigeen? Weligiin isaga oo gadh leh miyaad aragteen? Futadiisa iyo wejigiisa isu eg. Horta futadiisa iyo wejigiisa wallahi isu eg, bilahi isu eg. Waa dhaqanka lagu yaqaano carcada weeye. Mid lagu xaadiyaa gar ma yeesho, waa mamnuuc. Run baan idiin sheegaya. Habeenkii googara dirac buu xidhaa, wallahi kalaabadu sidaa ka idhaahda. Bal adigu masaxagay kugu soo gurguuratayo googarad kale Ilaahay weli ma ku tus. Weliga miyaad masaxagada baabaa loo xidhay oo kugu soo gurguuratay weliga maarag kalaamada Minnesota ee weliba qolada lagu dhufto ayuu wallahi tagaa. Dhegeys.
Haba yaraatee ma jiro.
Haye.
Oo idin rabaan inay idin khiyaameeyaan.
Haye.
Weliba Majeerteen ay rabaan inay qoorsagaaro idinku qabtaan. Calankaa laydiin soo qaataa Soomaalinimo, kitaab ayna waxba ka ogayna waa soo qaataa.
Waa taas. Ilaahan baa waxay ku leedahay islaamnimadu maaha cibaado keliya salaada tukan. Shuf shuf yaa Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarshay, fiiriya. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilhaan baa waxay ku leedahay islaamnimadu ma aha Soomaalinimo keliya.
Halkan ila dhegeysta.
Hala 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 hala. Asxaabta qaaliga ah, waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Waa sheekh Soomaali oo idinku soo noqday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka ayaa i soo gaarsiisay. In yar baan idiin taabanayaa haddeer, ma idinku sii badinayo. Ninka noocaas ah waxaan rabnaa inaan aan ka jiba keeno in cidi dhashay oo aabe dhalay ama hooya dhashay. U malayn maayo kolle ibni xalaal, qof ibni xalaali waxyaalaha qaarkiis.
Aduu maxalabad wey. Madax iyo caloolo xasan la taxaabo.
Chez Lay's, la recette de l'authenticité, c'est le respect du savoir-faire agricole français. Lay's, authentiquement nous.
Yalla yalla.
Sidaan hore titlekaan u qaatay anoo Duqbilowe, waxaan ahaa garsooraha Facebook.
Anyway, waan kusii soconayaa. Waxaa markaa uga socdaa madax iyo calool, madax iyo calool wax dhaqanna maaha, dadnimo male, sharaf male, nolosha gabadh buu ka yaqaan.